Yaasheena sharafta leh naga daawado shaashada Kalsan TV magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Waxaan ku sugannahay magaalada Stockholm, caasimada dalka Sweden. Barnaamijkayga arrimaha bulshada qayb ka tihiin. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeed isu sharaxay, mudane Maxamed Yaasiin Cagmadhiga ku magac dheer, ayaa barnaamijkayga qayb ka ah, marti ka ah. Xafladiisana kolley wararka ka daawateen Kalsan TV. Qaybtii wareysigan wuxuu ku saabsan yahay ujeedada isu sharaxay iyo inaan kusoo dhaweeyey barnaamijkayga, maadaama uu nin dhalinyaro yahay oo uu rabo in mustaqbalku wax ka bedelo horumarka iyo wanaagga Soomaali weyn oo dhan. Kusoo dhawo barnaamijkayga arrimaha bulshada, Kalsan TV, Stockholm, Sweden, mudane Maxamed.
Aad baa umahadsan tahay, weriye Salwo iyo Kalsan TV, oo runtii aniga laftigii bah wadaag aan nahay, muddana lasoo shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Aada umahadsantahay. Kale waxaan salaamayaa halkan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa bulshada barnaamijkan ku xiran. Weriye Salwo, aad baa umahadsantahay, waa dhawaa.
Barnaamijka taariikhdaada saxaafadda iyo horumarka waddanka ka qabatay Sweden halka kuma soo koobi karno. Hadda waxaan ognahay in aan marta annagoo munaasabadaada goobjoog ka ahayn habeen hore ka dhacday magaalada Stockholm oo si sharaf leh u dhacday, inaad musharax tahay. Maxaa kugu dhaliyey? Sababtoo ah waxaan isleeyahay aniga adiga saxaafadda.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay saasalo. Su-aal muhiima ay weydiisay. Waa sax, waxaan ahay wariye ka shaqeeya TV-yada Soomaaliyeed, markii ugu dambeysana Kalsan ka shaqeynayay.
Aad iyo aad.
Hadda musharaxnimadeyda, sida caadiga waad og tahay, bulsho markay meel ku nooshahay waa ku qasban tahay in ay bulshadaasi ay yeelato dad matala iyo nidaam iyo system. Marka maadaama aan awal ku jira shaqo bulshada aan u hayay, inaan dib haddana shaqo kale bulshada inaan u qabto ayaa istusay waqtiga hadda la joogana inay tahay waqti ugu muhiimsan oo ugu munaasib ugu aniga ka musharax ahaan xildhibaan golaha aqalka hoose ee federaalka Soomaaliya. Marka istusid aa istusay xilligaa inay munaasib tahay ayaan u arkay, sidaas ayaan markaa hadda murashax u ahay. Waxaan rajeynaya insha Allah Ilaahay inuu igu guuliyo xilkaas, iguna hagaajiyo markaan ku guuleysto inaan ahdaafta iyo tiirarka ii qorshaysan inaan bulshadeeda u qabto Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Kolley waa fikir wanaagsan, nin dhalinyaraa tahay. Ka waran marka, maadaama Soomaaliya siyaasadeeda hadda dhinaca maaragtay horumarka ay u socoto, maxaa is leedahay waa ka bedeli kartaa siyaasadda Soomaaliya? Xaggeese fikirkaaga gaarsiisan yahay markaan ka hadlayna Soomaali weyn?
Aadaa isaga u mahadsan tahay. Waxaa tahay weriye rug cadaaya oo in badan saxaafadda kusoo jiray, diiraddana ku haya arrimaha dalka Soomaaliya, Gacan weyna ka geysta runtii wadanka hadda Sweden iyo dalalka Yurubba inaad ka tabiso wixii dalka Soomaaliya waxtar u ah.
Aad iyo aad.
Sababta aan isleeyahay rajo wanaagsan ayuu dalku hadda xilligan leeyahay runtii, muddo yara igu dambeysa ka hor safar aan ku tegey, systemka hadda iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah maamul goboleedyaduba, madaxda hadda wadda, waxaan isleeyahay rajo wanaagsan ayaa iiga muuqata, meel wanaagsan ay dalka ku wadaan. Madaxdii ka horeysay ee sharfanaay ee dowladihii soo bedelayna wax weyn ay dalka usoo qabteen. Haddana waxaan rajeynayaa insha Allah dalku inuu u guuro isbedel iyo horumar iyo madax cusub insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Rajo wanaagsan oo 100% ah runtii isagoo qaba aniga ahaanteyda. Wax weynana waa isbedelayaan insha Allah xiliyada soo socda.
Aad iyo aad, guul iyo horumaraan kuu rajeynaynaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, kolley hadda markaad tagto nabadoonadii iyo gobolkii, macnaha masale xildhibaan walba waxaan ognahay inuu masalo maamul goboleed uu nabadoonada ay soo sharaxaan. Fariinta halkan uga gudbinayso taas iyo midda Soomaali weyn labadaba.
Horta aad aa umahadsantaha, waa sax Salwo. Markii la yidhaahdo dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada xubno ka ah, shucuubta mataqaanaa deegaanadaasi ayaa xubno ka ah oo shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaana laisugu tagaa, waa xaruntii dhexe. Marka aniga hadda musharaxnimadeedu ama kursiga musharaxnimadeedu wuxuu yaalaa Galmudug. Ilaahay idankiis waxaan rajeynayaa deegaankaas inaan kasoo galo. Haddana dad baa ku fadhiya. Dadka ku fadhiyana waxaan u rajeynayaa insha Allah 4 sanay soo hayeen, horena waa loo soo hayay. Isbedel waa la isku bedelaa, waa qori isku dhiib siyaasadda ujeeda in horumarkii hore usii socdo. Anigana waxaan rajeynaya haddii Ilaahay ugu guureeyo 4 sano ka badan inaan siiyan. Xataa waxaan qabaa haddaan xilkaa intaa ku guuleysto, haddaan wax keeni waayo bulshada iyo deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed, tiirarkii iyo ahdaaftii inaan horumarkii aan gaarsiiyo ii suurtagal weyso, inaan noqdo xildhibaanka ugu horeeyey xilkaasi si sharaf leh bulshadii soo dooratay ugu celiya inaan noqdaa rajeynayaa.
Federal.
Soomaali weyn, dowladda federaalka madaxdeeda waxaan ka rajeynaya insha Allah isbedelka dhacaya inay si sharaf iyo karaamo iyo cizi leh ay waajibaadka saaran u gutaan, ayaga iyo maamulada goboleedyada madaxdoodaba, oo si xor iyo xalaala doorashada horta noogu dhacday. Ilahay taasaan ka rajeynaynaa. Waxaana Soomaalida u sheegaya waxay tahay, gabagabadii, rajo wanaagsan ayaa jirta. Dalku horay ayuu u socdaa, dhibkii iyo rafaadka waa kasoo baxnay. Mar walba siyaasiyiintu waxay kusoo celiyaan dhibaatooyin ee dadka tusaa. Anigu dhibaato ma tusayo runtii. Waxaan aaminsanahay barwaaqa loo socdaa, horumaraa loo socdaa. Siiba dhalinyarada waxaa leeyahay, sanadkiinii ayaa la joogaa, isa soo sharaxa, kaalintiina ka qaata. Cuqaasha waxaan leeyahay oo hadda xilligan awoodda loo siiyey inay ergooyinka soo xolaana, waxaa soo xushaan ergooyin gabdho iyo wiilal isugu jira, aqoon-yahano ah, oo musharaxiintaasi kala saara, murashixii mudanna kuraastan kusoo fadhiisiya. Adigana aad baa umahadsantaha, walaalkay qaaliga ee Salwo.
Annagana aada horumar iyo wanaagan ku rajeyneynaa. Daawadayaal, annaga mar walbaba ciddana masalaysa waddankan Sweden waxaan ku leenahay ilaa ra-iisul wasaaraha ilaa xubno badan ka tirsan. Marka reer Sweden waxaan ku leenahay hambalyo, Ilaahina kugu guuliya xilkaas.
Aad baa umahadsantaha, walaalkay qaaliga.
Guul iyo horumar ku rajeyneynaa.
Adiga Kalsan TV ba aad baa idinku
Maasha Allah, annagana waa ku mahad celinaynaa maadaama aad tahay wariyaheen naga tirsanaa, wax badanna Kalsan TV usoo qabtay hawshaana maaragtay horumar iyo guulan ku rajeyneynaa. Daawadayaal, barnaamijkayga arrimaha bulshada, Maxamed Yaasiin saaxiibkay Cagmadhige iyo aniga aan idinkaga soo gudbinayna magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Musharaxa guul iyo horumar aan u rajeyneynaa. Waa Suxufi Salo, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.
Aad baa umahadsantaha.
Maasha Allah.